الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayadaa lagu badbaadayaa adduunya iyo aakhiraba. Khayr oo dhan ayuu ku kulansan yahay, khayr oo dhan ayada fura u ah. Kabacdi, ikhwaanii, waxaan khudbadii hore ku soo qaadanay oo aan tanna ku soo qaadanaynaa mowduucaan aada ugu baahannahay, waqti walbana xaajadiisa ay taagan tahay. Waxaa loo yaqaana alcayn ama jirooyinka isha laga qaado iyo ilaysiga iyo caynta. Isha Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay jirto. Nabigana wuxuu yidhi: "Alcaynu xaqun." Isha waa xaq, waa shay xaqiiqa ah oo jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh markaad ula yimaaday xaqa iyo diinta, Ilaahay wuxuu noo sheegay in ay ku sigeen inay il ku dilaan, sida axad tafaasiir: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr." Inay il kugu dilaan bay kugu sigeen baa leeyahay nabi Allow. "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim." Nabi Yacquub calayhi salaam ilmihiisa markuu Masar u diray, qisadii Nabi Yuusuf marka laga sheekeynay, wuxuu ku yidhi, si Ilaahay ka sheegay, hal meel magaalada ha ka wada gelina ee kala taga oo irido kala duwan iyo albaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan ugu imaada. Wuxuu diidayaa, siday mufasiriinta sheegayaan, dhowr iyo toban wiiloo wada socdo, wada dhashay, in hadday hal meel ka wada galaan in la ilaysto oo intaanoo dhan walaalo miya la yidhaahdo oo meeshaasu dhib ka soo gaaro. Sidaas daraaddeed wax kasta oo maxaasinta iyo waxyaabaha isha soo jiidi kara in laga hor tago, laga dheeraado ayay tusaysaa aayad. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isha waxay dadka badankooda u dhammaanayaan waaba isha. Dadka badankooda waxay u dhammaanayaan oo dilo waaba isha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, shay qadarka ka hormaraya hadduu jiri lahaa ishaa jiri lahayd, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam xadiis kale oo sugan, isha qof nooloo ragaana qabrigay gelisaa, ritin nooloo geelana degsi bay gelisaa, oo waxa intuu dhintaa la qarsan oo degsi laga gelin, waxa weeyaan dherigii lagu karinayo. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas bay khatar u tahay. Waxaa jirtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo safar u baxay, Madiine ka soo baxay oo dhanka Maka u anbabaxay, baa saxaabadiisii nin ka mid oo Sahal bin Xunayf la yidhaahdo ayaa intuu dhinac u baxay geedaha hoose, dhirta hoosteedu ku qabaysanay. Isagoo qabaysanaya wuxuu rahaa nin aad jidhkiisa uu quraxsan yahay, haraggiisa iyo jidhkiisa uu quraxsan yahay. Nin kala arkay, nin kale ayaa arkay oo Caamir ibnu Rabiica la yidhaahdo. Wuu la yaabay quruxdiisii, waa la cajaa'ibay. Wuxuu yidhi, wuu hadlay, weliba hadal uu ku daray, wuxuu yidhi: "Wallaahi wax lamida ma arkin," buu yidhi, "maanta la yaab baan arkay maanta. Kan wax ka jirka qurxa ma arag. Gabar waxa weeyaan hadda qaangaartay oo la dhowraayo, meel la geliyo oo la qurxina waan arkay, weligay wax lamida maanta jirka aan arkay quruxdiisa ma arkin," buu yidhi. Isla markii ninkii waa suuxay, Sahal ahaa oo sidaa lagu yidhi, waa dhacay ninkii, waa suuxay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninka Sahal ahaa gacan iyo lugna ma dhaqaajinay, waa suuxsay. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Yaa tuhmaysaan inuu ilaystay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa fiiriyey Sahal bin Camr, Sahal bin Camr, Sahal bin Camr bin Sahal baa fiiri," baa lagu yidhi. Camr bin Rabiica fiiriyey oo arkay oo sidaa yidhi. Nabiga calayhi salaam Caamir buu u yeeray, waa ku xanaaqay weliba. Wuxuu yidhi: "Ma walaalkaadaad dilaysaa? Haddii aad waxaad la cajaa'ibka aragtay, maxaad u barakayn waysay? Macnaha baaraka Allahu fiika maxaad u dhihi waysay?" Kabacdi nabiga calayh salaam wuxuu faray in aad soo qobaysto oo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo meesha waxa weye hoosguntiga uu ka xiranaya iyo meelaha laalaabyada uu soo dhaqo.
Kabacdi biyihii ayaga ahaa lagu dul shubo ninkii suuxsanaa oo Sahal bin Xunayf ahaa, oo weliba dusha looga keen, looga nabardhabo. Sidii yaa la yeelay, ninka waa soo niixay, waa soo toosay, reerkii iyo safarta ayuuna la guuray isagoo aan xanuunna dareemaynin. Faguu yiri, waa caafimaaday ninka isla daqiiqadiiba. Marka dhacdadaasi waxay tusaysaa horta isha inay xaq tahay oo weliba ay daran tahay. Bani aadamkana isku mid maaha, qaar baa waxaa waye ishooda ay khatarta, way kala khatar badan yihiin, qaarna waa dhexdhexaad. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii wiil oo uu dhalay, ay gabadhiisa dhashay, cafwan, Xasan iyo Xuseen, wuxuu ku tufi jiray oo uu Ilaahay ka magangelin jiray ish. Uciidukumaa bikalimaati illahi taamaat min kulli caynin laama wa min kulli shaytaanin wahama buu dhihi jiray. Waxaan idin magangeliyey kalimaadka Ilaahay ee taamka ah oo Qur-aanka iyo asmaaulxusnaha ah. Waxaan idinka magangeliyey shaytaan kasta iyo il kastoo wax asiibta, min kulli shaytaanin wahaama, haamadan wax kastoo sun wata wey, wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo wax asiibto ayaan idinka magangeliyey. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar yaroo guriga Uma Salama joogtay, xaaskiisa Uma Salama, gabar yaroo joogtay oo meel madow uu wejigeeda ku yaal, meel midabkii kale ka duwan oo go-an oo midab gooniya leh. Calaamaadka isha lagu gartay ka mid tahay in jirka gobada gobada yeesho ama meelo madmadow la arko oo midabka jirka kale midabkiisa ka duwan. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "U tufa," buu yidhi, oo ku tufa, fa ina biha nadra, shaytaan fiiradiis ayaa waxa weye ku taalla. Shaytaan baa fiiriyey oo jin baa fiiriyey. Jinka laftiisa waxbuu ilaystaa, bani aadamkan waxbay ilaystaan. Isha bani aadamka uu ilaysanayana jin iyo shaytaan baa calaaqa laleh oo xiriir laleh. Asagay raacaysaa isha, isaga waxa weyaan hawsha fulinaya, dhibka geysanay, shaytaanka iyo jinni. Sidaa daraaddeed in la iska xijaabo oo laga xirso xirto oo adkaartii soo aroortay la akhristo oo dikriga Ilaahayba ugu weyn iyo Qur-aankiisa wax looga xirxirto, laga xijaabo. Sidii Nabiga alay salaam laga wariy xadiiska Tirmidi uu warinayo, wuxuu la mid yahay qofka qof Ilaahay xusay, wuxuu la mid yahay qof cadow aada ciirsaday oo eriyaday oo ka cararay oo ka cararay, markii dambena meel ka galay dhufaysa oo aan usoo geli karin oo ka badbaaday. Sidaas waxaa la mid ah buu yidhi xadiiska dikriga Ilaahay, shaytaanka wax kaa badbaadin kara oo kaa magangelin karo asaga ahayn ma laha. Waxaad shaydaan ugu badbaadayso waa dikriga Ilaahay xuskiisa. Bismillahi markaad tirada, shaydaan yaad isma arkaysaa. Dharka saadara markaad iska dhigayso ama qubaysana ama iska bedelayso, basanka xus baa lagu yidhi, soo qal, bismillaahi dheh. Shaytaan asaga waxa waye taasaa kaa xijaabays, kuma arkaayo. Waxaa dhici karta inuu ku elayso, laftiisi il buu qabaa. Middan bani aadamkana asagaa fulinayo uu soo raacaa. Marka sidaas bay isha khatar u tahay. Asbaabaha marka looga badbaadi karana in Qur-aanka la akhristo, la isku tufo mar walba. Waxaa ka mid ah biyaha Zamzamka oo biyo barakaysan ah oo jiro kasta ayay daawo u yihiin, yiri Nabi alayh salam, wixii loo cabo oo loo niyoodo wey. Waxaa ka mid ah malabka saafidaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, malab saafi ah waxyaabaha lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah sida xadiiskaba ku soo aroortay in qofkii wax ilaystay haddii la garanayo loo dhaqa weysadiisa amaba biyihii uu ku qubaystay oo ka hooray ayaa waxa weeye qofkii uu ilaystay lagu dul shubaya. Waa haddii la garto. Haddaan la garanaynin, adkaarta iyo ruqya sharciya ayaa lagu furaya oo isha idaheed lagu daaweynaya, wayna daaweynaysaa biidn illah. Laakiin markii hore waxaa waxa weeyaan la rabaa in la iska ilaaliyo waxyaaba isha keenay. Oo qof baa waxa weeya sida hadda xadiiska ku soo aroortay, ninkii qabaysana jirkiisa qayb ka mid a markuu ninkaa arkay oo uu sidaana yidhi ayuu suuxay oo isha qabatay. Marka waa in lays asturo oo wax kasta oo isha looga baqayana la qariya. Oo weliba hadda waxa weeye social mediaha ayaa batay oo dadki intay isa soo sawiraan bay isa soo dhigayaan baraha bulshada, sawirkoodii oy soo qurxiyaan baa meel walba laga daawanayaa. Isha ayaa soo raacaysataa lafteeda, waxyaabaha isha keenay ka mid tahay.
Waxay dhibaatada u badan tahay dadkan uma aaba yeela, mana dareensana. Dumarkiibaa yeelaya sidaasoo quruxdooda bannaanka keenay. Hadday Ilaahay ka baqi waayeen oo waxani waaba xaaraan oo ay ku dambaabayaane, naftooda waxa weeyaan ma rabaan miya? Caafimaadkooda ma rabaan miya? Maxay u yeelayaan sidaas? Maxay ka faa'iidayaan? Ayagaa dhibaato isu keenay, markaasay leeyahay xaggee nagala gaaray. Wa in Ilaahay laga cabsado. Waxyaabaha isha soo jiiday ka mid tahay ilmaha yaryar in la asturo, in waxa weeyaan lagu akriyo. Ayaga ma akhrisan karaani ducooyinka sidii Nabiga alay salam ugu akhrin jiray Xasan iyo Xuseen. Ayaga waa ilmo yar yar, 2 jir, 3 jir markuu yahay. Markuu weynaadana waa la baraya. Qofka markuu gurigiisa ka baxay, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Hadduu akhriyo, waa qof la ilaaliyey oo la xifdiyey oo shaydaana u imaan karin. Shaydaan baa shaydaan kale wuxuu ku odhanayaa oo ku leeyahay: "Kayfa birajulin qad wuqiya wa hudiya wa kufi?" Maxaad ka qaban kartaa nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la xifdiyey? Waxba kama qaban kartid. Waxaway naga laab meeshan, waa kullu go'aana, waxba kama qaban karin qofkaasi, naga tag, naga kaxee, iskaga tegaya. Qofkaasi waa ilaashan yahay. Gurigii markuu ka baxay hadduu akhriyo ducadaas, "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa samiicu alcaliim," markaad ku celceliso subaxdi, maalintaasi laa yaduruka shay, siduu Nabiga alay slam sheegay, wax ku dhibaya maalintaasi ma jirto. Nabiga calayhi salaam markuu waxa weeyaan ducaysanaya galab iyo subaxda, wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay isha jinniga iyo isha bani aadamkaba. Laakiin waxay leedahay Caaisha, markay suuradaha qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas markay soo degeen, ayaguu ku kaaftoomay, ayagaa xirxira. "Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari annafaahaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad." Xaasidkaas waa midka caynta wax ku asiibo, jinni insi wuxuu noqdaba, labadaba way soo gelaysaa. Ilahay aad ka magan gelaysaa iyo sixroole iyo wax walba oo waxa weeya wax dhibo ayaad Ilaahay u magan gelaysaa. Calaaqo ula leeyahay jinka iyo sixirka iyo shayaatiinta ay calaaqa wada leeyihiin. Marka qof kastoo muslima marka waa in adkaartii sharcigeed uu qaato, asbaabtii sharcigeed uu qaato, subaxdii iyo galabtii ducooyinka la akhriyay haddaad akhrisa, shaytaan iyo jin iyo ilna kuma dhibi karaan, sixirna xataa kuma qabanayo Ilahay idankiisa, haddaad si fiican u akhri sidii looga tirgalo sharcigeed, haddaad xerse xerato ood xijaabato. Laakiin markaad muqafal tahay ood ishilmaansan tahay ood ilowda adkaartii iyo ducooyinkii, markaasi shaytaan way sahlanta inuu ku dhibaateeyo. Ishibaa sahlan inay ku gasho, in lagu cayuumo, sixroole iyo cid kastoo dhibaato kuu leena. Waxa weeya, waxaa jiray nin shaacir ahaa oona culammadii hore ka mid ahaa waqtigii Amawiyiinta. Waxaa la dhihi jiray Alkindiy Almuqannac. Weliga wejigiisa lama arki jirin, wejigu qarsan jiray. Wuxuu ahaa nin aad u qurux badan. Waxaa la leeyahay, mu'arikiinta sheegayaan, hadduu wejigiisa banneeyo dadka dhex kaca, wuu xanuunsani jiray, il baa ku dhici jirta. Dadka dhan baa soo wada fiirin jiray, il baa ku dhici jirtay, sidaasuu ku xanuunsan jiray. Sidaas darteed wejigiisa lama arki jirin, muqanac buu ahaa, wejigiisu daboolan jiray, u qarsan jiray. Waxay tusaysaa marka wax la garanayo oo waxa weeya soo jiray inay tahay wax la inkiri kara aanayna ahayn. Isha in laga xijaabto, laga xirsoxirto, la iska ilaaliyo waxyaabaha isha keenay, asbaabaha u noqonaya ayaa looga badbaadi kara. Ilaahay sharteeda naga ilaaliyo iyo sharkas iyo shaytaan. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alraashidiin ala'immati almahdiyiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali, wacana macahum bicafwika wakaramika ya akram alakramiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.